Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah. Channelkeeni waa channelkii Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Waxaynu badanaaba ama aalaaba kaga hadalnaa arrimaha ku saabsan mawaadiicda caafimaadka. Haddaba hadday tahay markii u horreysayna soo boqoto, waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo biirto, aad gaadhsiisana cid kasta aad is leedahay mawaadiicda caafimaadku way u baahan yihiin. Waxay mowduuca maanta aynu ka hadlaynaa uu yahay mowduucii labaad ee waxa loo yaqaano tropical diseaseska, waxaana loo yaqaanaa leishmaniasis. Haddaba mowduuc
Leishmaniasis qaybihiisu waa ilaa saddex qaybood inta aynu awoodda saarayno. Qayb waxaa la yidhaahdaa cutaneous, oo waxa weeyaan jirkeenan caadiga ee dusha. Midna waa sanka iyo afka iyo meelaha la halmaala ee qoyan oo loo yaqaano mucosal leishmaniasis, ama waxa loo yaqaanaaba mucocutaneous leishmaniasis, iyo visceral qayb la yidhaahdo leishmaniasis oo iyaduna ku dhacda, muxuu ahaa, caloosha iyo beerka iyo intaa uurku jirka loo yaqaano. Qeybta cutaneouska ama guud ahaanba horta waxaa xanuunkan keena oo fidiya waxa weeyaan waxa uu ka yimaada waxa loo yaqaana sandfly nooc ka mid ah oo phlebotomy waxa la yidhaahdo phlebotomine sandfly. Waxaa markaa cutaneouska qeybtaasi markuu ku dhaco wuxuu sababaa inay meeshu ay weynaato, dabadeedna ay qaraxdo sida fulkaanaha oo kale ay u ekaato. Fulkaanaha markuu qarxo afka yare u yeesho iyo inuu hoostiina hog ku yeesho oo kale. Laga yaabaa inaan sawirada aad ka arkayso. Waxa skinkaasi haddaba waa laga yaabaa inuu jidhka oo dhan ku baaho kadib markay qaniyadaasi la timaado, lagana yaabaa mararka qaar qofka iyadoo lagaba daweeyey xataa inuu kusoo noqnoqdo. Qeybta mucosaha iyada waxay ku dhacdaa sanka iyo afka iyo ugu caansan iyo cunaha. Waxaana haddii qofka la daweyn waayo way adagtay in uu iska dawoobo, la yidhaahdo qofku uu iska dawoobi doonaa. Waa in qofkaasi haddii kale waxaa laga yaabaa intuu jirhkiisa cuno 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 inuu qofkaasi ama sanku ay tan dhexe, carjada dhexe uu cuno ay baaba'do, ama uu qeyb ka mid a uu isku dalooliyo afka, ama adigu wejigaba uu geysto dhibaato waaweyn oon hadhow laga soo kaban karin. Sawirka bilowgiisana kolley waad aragtaa waa laga yaabaa oo isaguna qaabkaas oo kale uu egyahay. Qeybta visceralka iyada waa qeybta aan u malaynaya inay inaga inoogu badantay Soomaalida. Waxaa kale oo loo yaqaanaa kala-azarna waa la yidhaahdaa. Waa qeybaha ugu khatarsan ee xanuunkani uu leeyahay, waayo waxay ku dhacdaa sida beeryarta iyo beerka iyo ayay aad ay u weyneysaa, dabadeedna ay dhibaato weyn u geysataa. Kuwa hore waa laga yaabaa inay nabar joogto ah iyo qofkii oo muuqaalkiisii quruxda badnaa ay bedelaan, laakiin dhimasho inay gaarsiiyaan lagama yaabo. Laakiin tan iminka u dambeysay haddii la daweyn waayo iyadu waxa weeyaan waa nooca dilaaga ah ee loo baahan yahay in aad awoodda loo saaro. Calaamadaha aynu ku arkayno, saynu horeba usoo sheegnay, waxa weeyaan horta tan jidhku de waxaa la arkaya isha ay ku dhacayso, dhakhtarkuna uu garanayo maadaama muddo kusoo tababartay noocyadeeda. Nooca kale ee qofkii dee lagu garanayo sida ta muxuu ahaa calooshii oo kale, iyadana de qofkii waxaa ku dhacaysa madax xanuun fara badan, inuu dareemo xumad fara badan, weliba xumadaasi oo gariir la socdo. Laga yaabo mararka qaar isagoo haddana ay jirto mararka qaar inuu dhididayo, haddana uu qabow dareemayo isagoo dhididayo qofku, in qanjidhadu ay bararaan, in beerku uu bararo, calooshuna ay soo weynaato. Waxa kale oo laga yaabaa inuu qofkaasi daal fara badan iyo isku arko, inuu miisaan aad u fara badan uu ka dhaco. Waxaa kaloo laga yaabaa muuqaalkiisan sare qofka inuu isaguna kalaro jirhkiisa isku arko, inuu jirhkiisii kalarkiisii sinaa ee macquulka ahaa ee la yaqaanay inuu isbedelay oo uu isku bedelay mid kala duwan oo kalaro kala duwan leh. Waxyaalaha keenaya ama qaabka la iskugu gudbiyo waxaa kamida bay yidhaahdaan, dee saa soo sheegnay, duqsiga sandflyga la yidhaahdo oo duqsigaas qaniinyadiisa.
Ayaa horta keenta asal ahaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay iyadna ku gudubto haddii dadku ay wadaagaan irbadaha, qof xanuunkaa qabay irbad lagu soo mudo, adigana irbadii lagugu mudo, ama dhiig qofka laga soo shubo adigana lagugu soo shubo, ama hooyada masalan uurka leh hadday qabto, waxaa laga yaabaa ilmaha yar xilliga ay uurka leedahay, gaar ahaan xilliga dhalmada oo kale, inay u gudbiso. Waxaa laga helaa oo inta badan xayawaanada guri jooga ana xanuunkana wuu ku dhacaa, sida muxuu ahaa bisadaha, eyda iyo wixii la halmaala. Waxaana la sheegaa in ayna si toos ah ugu gudbinin iyagu bini aadanka, laakiin maadaama oo ay uu qaniini karo iyagaba bahalka daqsigu uu u gudbiyo bini aadanka. Qofka see loo test garaynayaa ee lagu ogaanaya inuu xanuunkan qabayo in kale? Kan muxuu ahaa maqaarka iyo afkaba iyo sanka iyo inta ku dhacaya, kolley dee aragtida waa lagu qiimeyn karaa. Dhakhtarku hadduu hore u arkay ama hore uu usoo daweeyey wuu ku qiimeyn karaa. Waxaa kale oo la sameeyaa in meeshii hoggii laftiisii dhibtii ay ka dhacday ama nabarkii in yar laga jaro oo la eego, oo ama lagaba soo qaado lymph node-kii meeshii bararsanayd, ama muxuu ahaa beer yarta lafteedii laga soo qaado, ama meelihii ay dhibtu ka dhacday oo dhan. Skin biopsy baa la yidhaahdaa ama needle biopsy, iyo blood testigii oo in serology wax la yidhahda lagu sameeyo, oo iyadana muxuu ahaa qaab caynkaas oo kale ah loo baaro. Marka waxa weeyaan waa noocyo iska common ah oo macruuf ah aynu naqaano. Qofka haddaba xanuunkii baa ku dhacay, see loo daweynaya? Waxaan leenahay dawadiisu waxa weeyaan waxay ku xidhanta horta nooca iyo meesha qofka kaga dhacay. Waxaa la siiyaa sida caadiga ah kiniina caadiya, cream baa loo qoraa skinka uu ku apply garaynayo oo uu marinayo. Waxaa kale oo la siiyaa in irbad lagu mudo ama xididkaba laga siiyo biyo, qaar liquid ah oo kalena la siiyo. Waxa kale oo ay dhakhaatiirtu yidhaahdaan in nooc gubitaan cilmiyeysan in lagu sameeyo oo la gubo wax loo yaqaano, ama la diiriyaba diirimaad lagu sameeyo, thermotherapy wax la yidhaahdo, ama cryotherapy, ama laserka oo kan imika casriga ah ee la isticmaalaa. Siyaabahaasaa loo manage garayaa, iyadoo dawooyinkana la qaadanayo, creamyadana la marsanayo, lagagana hortegayo noocyada. Dawooyin fara badan baa kolley ayaa ka mid ah. Ma jeclisa ina dadka qaar ay u isticmaalin, waxay yidhaahdaan isticmaal qaldan ayna u isticmaalin, inaynu dawooyinka iyo magacyadooda iyo garaamyadooda iyo waxyaalahooga halkan ka sheegno. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in qofkaasi uu ku dhaco xanuunkani sida ugu dhaqsadaha badan loo daweeyo. Seen uga hortegi karnaa? Su-aasha kale imanaysaan waxa weeye, seen uga hortegi karnaa? Waxaa la yidhaahdaa dee horta wax walba balaayada keenta waa in laga hortago, waa in la iska ilaaliyo horta daqsiga iyo koriinkiisa. Meelaha waxaa la yidhi xoolaha iyo ariga iyo geela iyo waxyaalahaas uu marka hore ku dhashaa kuna koraa. Meelaha in horta aad nadaafadooda loo ilaaliyo. Haddii ay dhacdaba inuu dhashay, in laga xidho golofisyo iyo lugaha oo kaba dhaadheer la xidho marka meelaha la tegayo uu ku dhashay. In inta la iska ilaalin karo la iska ilaaliyo. Waxa la yidhaahdo DEET, DEET oo hadda maaha DDT maaha, waxaynu si caana u naqaanaa DDT baynu naqaanaa. DDT da maaha, waa DEET oo EET oo ah iyadoo DEET ama loosoo gaabiyo, oo iyaduna waa lagu buufiyaa. Iyo in meelaha lagu buufiyo dawooyinka la dagaalama insecticideska, guryaha, qolalka, albaabada, meelaha ay kasoo gelayaan shabaga, iyo habeenkii marka la seexanayo in mara kaneecadii la isticmaalo oo meelaha ku dhashay saa la iskaga dhowro. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wixii su-aal ah ee aad ka qabto, insha Allah noogu reeb xagga hoose, annaguna waan kuusoo jawaabi doonaa. Haddii aad wax gaara rabto in laga aad oo adiga si gaara aad doonayso in lagula hadlana, waxaad nagala soo xiriiri kartaa meelaha kale ee aad nagala soo xiriiri karto, sida Facebook iyo Instagramka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.